أخي إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواس، قد أنسى شيخ بفأس الخلاص رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد.
Munaasabadan ahayd munaasabaday ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ay ka qalin jabisay Maxadka Furqaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay masjidka Rabadaan ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin kala duwan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaas ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay maamulaha maxadkaasi Furqaan ee magaalada Burco, waxaanu faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ardaydani qalin jabisay.
Markis Alfurqaan litaxfiid alqur'aani alkariim waa markis ku yaala xaafadeennan. Dafcaddan maalinta qalinjabinaysaa waa dafcaddii toddobaad sida boodhka ka muuqata. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa sidii dafcadihii ka horreeyey ee khayrka badnaa inay iyaguna noqdaan. Runtii ma aha macnaheedu mar haddii qur-aankii la khatimay in shareecadii la dhammeeyey. Waxaan leenahay ardayda maanta ayaa kow ka tihiin, dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa waalidiintii khayrka badnayd ee xooggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii ku soo dadaalay, iyo macallimiintii iyaguna khayrka badnaa ee nagala qayb qaatay, macallin Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi iyo mucallim Faysal Diiriye Maxamed. Runtii abaalkooda lama soo koobi karo. Waxay ardaydan ku leeyihiin qiimo gooniya bay ku leeyihiin. Kelmadayda dardaaranka waxa weeye, waxaan la dardaarmayaa runtii waalidka. Ardaydu marka ay qur-aanka sidaasoo kale u dhammeeyaan ee ay shahaadada qaataan, laba midunbay noqdaan: qof runtii waalidkiisu ka daba shaqeeyo oo culumtii kale shareecada iyo qur-aanka laftiisii dib loogula dadaalo oo la noolaada, iyo qof faraha ka qaada. Waxaan leenahay faraha in laga qaadaa ma aha caadi, ma aha arrin wanaagsan, waa tacab khasaar.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay oo isugu jira bogaadin, hambalyo iyo sidoo kale dhiirigelin ku aadan dhallinyaradani ka qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah xubno ka tirsan culimaadiinta gobolkani Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Xafladan qiimaha badan ee daaran laba xafladood, xafladda ardayda qur-aanka dhammaysay Markasul Furqaan oo mas-uul Sheekh Axmed Cabdilaahi xafadahullah, Ilaahay inoo ilaaliyo, uu mas-uul inooga yahay, iyo Axmed Maxamuud oo isaguna Markasu Rayaana dowladdii hablaha, waa wax aad iyo aad u weyn wey. Marka iyaga mahadcelin gaara bay walaalahaasi leeyihiin hawshan isku xilqaamay inay dhiirigeliyaan ardayda oo arday weliba higsado inuu qur-aanka Ilaahay laabtiisa ku xifdiyo, ku ilaaliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyo laabtiisa. Qur-aanku waa shay culays badan, waa shay cajiiba, laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min muddakir." Ilahay wuxuu leeyay qur-aanka waan u fududaynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu waantamo oo bani aadamku ay Ilaahay ugu waansamaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu fududeeyey. Qur-aanka waxaan rabnaa inaynu madaaris u samaysanno sidanoo kale ardaydu ay qur-aanka ku dhammeeyaan. Waxaynu jecelnahay inaynu iswaafajino oo aanay isku did ahayn oo aanay iska hor imanin madaaristii, iskuulladii iyo qur'aankii inaanay iska hor iman.
Qur'aanku marka hore waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Waynu garanaynaa qiimaha marka uu leeyahay hadalkii Alle ama khaaliqu samaawaati waalardi, khaaliqu lkown. Qofka qur'aanka xaamilulqur'aanka ay xambaarsan qur'aankii ee sidaa ee laabtiisa ku weeleeyey, waxa weeye maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtii ugu sharafta badnayd ayuu la macyahay. Waxaa kaloo inoo sheegay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badani waa ka qur'aanka barta, cidna bara. Aan ku dadaallo inaynu qur-aanka baranno, aan ku dadaallo inaynu ubadka barno iyo ehelka kaleba.
Waxaan u dardaarmayaa hablaha dowladda dhammaystay iyo ardayda qur-aanka dhammaystay labadaba in ay sii wadaan oo aanay qur-aankii ilaabin. Ardayda qur-aanka dhammaysatay, habluhuna ay halkaa ka sii wadaan maadooyinkii ama mawaadkii sharciga ee loo dhigay ee ay muddada badan macallimiintu soo wadeen, inaanay ilaabin, ay halkii kasii amba qaadaan.
Waxaad ogtihiin in marka ardayda qur-aanka kariimka lagula dadaalo, in markaasi waxa weeye qur-aanka kariimka qiimahu ley loo sheego, axaadiistii iyo aayaadkii ku soo aroray qur-aankan iyo fadligiisa dee wax la soo koobi karaya.
Waxaa muhiima sidan oo kale ardaygu markuu uga baxo madrasada uu san oo kale qur-aanka u dhammeeyo inuu ilmihii lagu sii wado inuu shareecadiisii barto. Waxa weeye Maxadu Rayaan ubad fara badan bay hayaan.
Oo waxa weeyaan aad iyo aad ay ugu tabceen, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka waxaan jecelnahay ilmaha yar si waxbarashadiisu ay xidhiidh u noqoto diiniga ahi in waxa weeyaan Maxad Rayaan iyo macaahidda kale ee muxuu ahaye saasoo kale u baraya loola xidhiidho oo aan ilmihii yaraa aan cidlo lagu sii daynin.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, malcamadda iyo markiskana waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiyey ardaydaasi ka qalin jabisay maxadkani xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Furqaan ee magaalada Burco. Sidoo kale maxadkani xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Furqaan ee magaaladani Burco ayaa waxa uu telefishinka Star ku maamusay shahaado sharaf ay sheegeen inay ugu garteen nidaamka uga shaqeeyo baahiyaha arrimaha bulshada. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.